بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويلتحق waxaa haleelaya, ويلتحق waxaa ka daba tegaya oo haleelaya, bihada tafaaduli, tafaadulka ah, kala fadli badnaada, kala saraynta aanu niri wixii la yiri waa asaxu lasaniid wuxuu ka xoog badan yahay wixii aan la oran. Tafaadulka waxaa ka daba tegaya haleelaya mattafaqa ashaykhaani, labada sheikh waxay isku waafaqeen. Muxadisiintu hadday yidhaahdaan ashaykhaan yay ula jeedaan? Albukhaariyu wa Muslimun. Calaa takhriijihi, soo saariddi, binisbati marka loo eego ilaa man farada wixii uu la gaar noqday bihi axaduhuma. Day kuleeyihi labada sheikh waxay isku waafaqaan wuxuu ka xoog badan yahay wixii midkood la gaar noqdo. Xadiid baa Bukhaari iyo Muslim wariyeen, xadiidna Bukhaari keliya wariyey, kee xoog badan? Bukhaari Muslim wariyey. Xadiid Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, xadiidna Muslim keliya, kee xoog badan? Kan Bukhaari iyo Muslim bay wariyeen, muttafaqu calayga. Qaala wayaltaxiqu waxaa haleelaya bihada tafaaduli, kala fadli kala sarrayntan iyo kala xoog badashadan, maa xadiidkii ittafaqa isku waafaqeen ashaykhaani, labada sheekh, calaa takhriijihi, soo saaridii, binisbati marka loo eego ilaa maa wixii infarada bihi uu la gaar noqday axaduhumaa midkood. Waman farada wamaa ay ladii midka infarada bihi uu la gaar noqday Albukhaariyu Bukhaari binisbati marka loo eego ilaa man farada bihi Muslimun waa ka xoog badan. Taas waynu soo martay masaladaas, soo ma? Iyadoo faahfaahsan awjuh badan baanu waxaanu niri waxa Bukhaari wariyey iyo wax Muslim wariyey kee xoog badan? Sababta waa maxay? Axsanta, uu ka shardi adagi, ka shardi adagya oo nina wuxuu shardiyayaa imkaanu liqaa, mucaasara iyo imkaanu liqaa, nina wuxuu shardinaya thubuut liqaa walow maratan. Ragga laga hadlay oo Bukhaari ku jira ka yar kuwa Muslim laga hadlay ku jira, kuwa waxaa kan leeyahay xadiidka la intiqaaday sidoo kale. Dhinacyo badan waa naga maaragtay kala soo hadalnay, soo ma? Qaala wamaa, wuxuu yidhi wamaa xadiidkii infarada uu la gaar noqday bihi xadiidka Albukhaariyu Bukhaari uu la gaar noqday binisbati marka loo eego ilaa man farada wuxuu la gaar noqday bihi Muslimun, yani isagaa xoog badan. Sababtu maxay tahay loo leeyahay Bukhaari iyo Muslim waa xoog badan yihiin? Liitifaaqi alculamaa'i, culamada isku waafiqidooda, bacdahumaa labadan imaam gadaashooda ay isku waafaqeen calaa talaqi kitaabayhimaa, labadooda kitaab in lagala hortago bilqabuul. Talaqigu waa maxay? Waa inaad qof soo socday inaad ka hortagtid. Marka maxay culimmadii kala hortageen labada kitaab markii iyagoo la soo sidaba ma ay sugin inta la keenayey? War waa maqbuul bay yidhahan, hala keeno kutubtaas. Bilqabuuli waاkhtilaafi bacdihim, qaarkood isku khilaafkooda, calaa ayihima arjaxu. Wanagii soo marnay oo dee jumhuurtu waxay qabtaa inuu xoog badan yahay Bukhaari. Warka waxaa laga soo raraa bacda almaqaariba iyo Abu Cali Annaysaburi, ninkii lahaa maa taxta adiimi alsamaai kitaabun asaxu min kitaabi Muslimin. Yah, isagana waa la awilay, waxaa lagu awilay waxaa la yahay dhanka sincada iyo farsamada iyo qurxinta iyo qaab qoraalku ka wadaa baa sixada kama wado. Qaala liitifaaqi alculamaai, culamada isku waafiqidooda, bacdahumaa labadooda gadaashooda, calaa talaqi kitaabayhimaa labadooda kitaab inay kula kulmaan bilqabuuli, waاkhtilaafi bacdihim qaarkood isku khilaafkooda culummada calaa ayihim koodeeba arjaxu raajix badan. Famaa wixii raajixsan, famaa wixii itafaqa caleyhi ay isku waafaqaan arjaxu waa ka xoog badan yahay min hadihi alxayfiyati dhinaca marka laga eego mima lam yatafiqa caleyh. Marka la eego inaanay isku waafaqin waxaa ka xoog badan waxa aanay isku waafaqin waxay isku waafaqeen. Mima lam yatafiqa caleyhi waxayse isku waafaqeen buu ka xoog badan yahay. Qaala waqad saraxa waa caddeeyeen aljumhuuru jumhuuru muxadisiin bitaqdiimi saxiixi albukhaariyi, saxiix Albukhaari inay hormariyaan fi sixati, walam yuujad lama helin can axadin qof atasriixu inuu caddeeyo binaqiidihi, si cad inuu u sheego. Marka uu soo celiyey hadalkii.
Wamaa iyo ladii wixii wa amaa maa wixii nuqila laga soo raray can Abi Caliyin Annaysaburiyi shaykhulxaakimi, soo maha? Abu Cali Annaysaburi shaykh alxaakim, annahu qaala inuu yidhi: maa taxta adiimi asamaa, samada haraggeeda hoosteeda ma yaallo asaxu wax ka asaxsan ka saxiixsan min kitaabi Muslim. Yani adiim waxa la samada inteeda muuqata. Adiimkuna asalku waa sarta xoolaha inta lagala baxay, ama ha la harsado ama hala si kale ha loo dhistee. Taxta adiimi samaa, sarta samada wax hoosteeda yaalla oo asaxu min kitaabi Muslim ma jira. Hadalkan waxaa la oran karaa waa sariix, laakiin shiikhu waa ka dagaalamaya, wuxuu leeyahay sariix maaha oranaya. La asax buu yidhi min kitaabi Muslimin. Marka wuxuu leeyahay shiikhu ma uu oran asagaa ugu saxiixsan buu leeyahay, ee wuxuu yidhi wax ka saxiixsan ma jiraan. Ya asagaa ugu saxiixsan ma uu oran bi, ee muxuu yidhi wax ka saxiixsan ma jiraan. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin buu leeyahay, wax ka saxiixsan ma jiraan markaad leedahay wax la siman maada diidin, wax la siman maada diidin, laakiin waxaad diiday in laga hormaro. Laakiin haddii aad tidhaahdid asagaa ugu saxiixsan ama Bukhaari ka saxiixsan, dee markaa inuu ka hor ayaad sheegtay. Qaala falam yusarix ma caddayn bi bikownihi ahaanshihii asaxaa mid ka saxiixsan inuu yahay bisaxiixi Albukhaariyi, liannahu inamaa nafaa wuxuu diiday wujuuda kitaabin, kitaab joogidii asaxaa ka saxiixsan min kitaabi Muslimin, kitaab ka hore ayuu diidan yahay wey. Idilmanfiyu waxaa la diidan yahay inamaa huwa waxaa weeye maa taqdadiihi waxay keensanayso siiqatu afcala oo min ziyaadati sixatin, sixa dheeriya ah, fii kitaabin kitaab gaar ahaaneed oo sixa dheeriya wata oo shaaraka la wadaagay kitaaba Muslimin fi sixati, yamtaazu kaga sareeya markaana bitilka ziyaadati calayh, walam yanfi ma diidin almusaawaata. Marka wuxuu leeyahay Abu Cali Annaysaburi ma qabo inuu Saxiixu Muslim ka saxiixsan yahay Bukhaari, Saxiix Albukhaari, ee un wuxuu leeyahay Saxiixulmuslim kitaab ka saxiixsan baan jirin buu leeyahay. Marka in laga horeeyo unbuu diidan yahay, ee in lala siman yahay ma diidana. Xogaa cibaarada waxaad moodaa takalluf inuu ku jiro tawjiiha warka Abu Calina inuu war cad yahay oo ah inuu kutubta saxiixa ah Saxiix Muslim ugu horeeyo. Warka Abu Cali inuu ma soo leexleexan. Marka in lagu xambaaro hadalkan lagu tawjiihiyo la yidhahdo musaawaadka ma diidan ee horreyntuu diidan yihi, wax ka saxiixsana ma jiraan markaad tidhaahdid, waayo wax la siman ka waran haddii lagu yidhahdo ka waran, ma diidana buu leeyihin lala sim. Marka Bukhaariya Muslim waxaad moodaa inuu ku awilayo inuu qabo Abu Cali inay Bukhaariya Muslim hee siman yihiin. Warkuna sidaa ma aha. Qaala falam yusarix ma caddayn bikownihi ahaanshihii asaxa mid ka saxiixsan uu yahay min saxiixi Albukhaariy, bal siiqada uu isticmaalay baa kutusaysa hadalka. Liannahu inamaa nafaa wuxuu diiday wujuuda kitaabin, kitaab in la helo asaxa ka saxiixsan min kitaabi Muslimin, cirka hoostiisa in lagu helo. Idilmanfiyu waxa la diiday inamaa huwa waxa weeye buu yi maa waxa takhtadiihi ay keensanayso siiqatu afcala, asaxadu ay keensanayso oo min ziyaadati. Oo maxay ku tustaa afcalo? Mushaaraka iyo ziyaaday ku tustaa. Siiqadan afcalo la yidhaahdo waxay ku tusaysaa mushaarako iyo ziyaado. Markaad tidhahda Zaydun axsanu min Camrin, macnuhu waa maxay? Zayd wuu ka wanaagsan yahay maxay? Camar. Camar marka wanaag baa u sugta, Camar waa nin wanaagsan, laakiin yaa kasii wanaagsan? Zayd. Saas ku tusay. Sidaa darteed labada shay aad afcalu tafdiil u isticmaalaysid waa inay asalka sifada waa inay wadaagaan, waa inay xusni isla leeyihiin.
Markaasay ammaan noqonaysa. Zaydun axsanu min Camrin waa markay Zayd iyo Camarba ay labaduba wanaagsan yihiin, laakiin uu Zayd sii badan yahay. Marka zaydun axfadu min Camrin waa inay xifdi labaduba leeyihiin. Amaa haddaysan labaduba lahayn, caybay isu bedelaysa. Ya haddii aad maalan tiraahdeed, waxaa la yidhaahdo aad maaragtay zaydun aqwaa min cajuuzatin aad tirahdid, Zayd habar waa ka xoog badan yahay, ma ammaantay Zayd? Way waa cayday dee, caybay isu bedelaysa, waayo mushaaraka ma jirto, waa inay mushaaraka hee isha jirtaa. Waxay alam tara ana asayfa yanqusu qadruhu ida qayla ina asayfa amdaa min alcasa. Miyaadan arag seefta in meel looga dhacay haddii la yidhahdo seefta waa ka af badan tahay usha? Maamanba waxaas seefta usha way ka af badan tahay haddaad tirahdo, dee seeftii waxaa ka dhigtay wax saawir ah baad ka dhigtay. Marka ziyaada la socota. Marka wuxuu ku leeyahay qofkii afcal isticmaalahay mushaarakada waa ogolyahay, lakiin muxuu diidan yahay? Ziyaadada in laga bato. Qaala inama huwa ma taqtadiihi siiqatu afcal min ziyaadati sixatin, ziyaado dheeriya ah, fii kitaabin, kitaab buu u diidan yahay, kitaabkoo shaaraka wadaagay kitaaba Muslimin fi sixati la wadaagay, yamtaazu inuu la dheeraado bitilka ziyaadati calayhi buu diidan yahay. Walam yanfi ma diidana almusaawaata. Hadalka in sidiisa loo daayo daahirkiisa bay ku habboon tahay oo aan maaragtay la leexin. Wakadalika sidoo kale maa nuqila waxaa laga soo raray can bacdi almaghaaribati, culummada reer Maqrib qaarkood. Maqribna dhul ballaaran oo waxaa Maqrib laisku oran jiray dhul ballaaran oo Jazaa'ir iyo Libiya iyo Mauritania iyo Marocco iyo u kala gogo'ay baa waxaa la oran jiray Maqrib. Annahu fadala inuu fadilay saxiixa Muslimin calaa saxiixi Albukhaari. Fadalika arrinkaas fii ma yarjicu waxa u noqonaya weeye ilaa xusni siyaaqi, qaab kaxaynta quruxdeeda, wa jawdati alwadci, qaab dejinta, wa jawdati alwadci, dejinta wanaaggeeda, jawdadeeda, saraynteeda, watartiibi iyo tartiibka. Halkaasay ka wadaan. Yani markay yidhahdeen Muslim baa wuxuu ka fiican yahay Bukhaari, maxay ka wadaan? Dhanka tartiibka iyo qoraal wanaagga. Walam yufsix ma caddayn axadun minhum, mid maqaaribada ka mid ah, biana dalika arrinkaasi raajicun ila alasaxiyati, saxiixnimada inay u noqonayso ma caddayn. Walow afsaxuu bihi, hadday warkaa ku dhawaaqi lahaayeen oo odhan lahaayeen Muslim baa Bukhaari ka saxiixsan, laraddahu waxaa radin lahaa calayhim korkooda shaahid lwujuudi, dhabta markhaatigeeda. Yani sida jirtaahi qofku waxaa iska sheegan karaa, laakiin sida jirtaa markii waaqaca loo soo baxo Bukhaari iyo Muslim laysu fiiriyo, kee xoog badan? Bukhaari baa xoog badan. Marka shaahidulwujuudka radiyay. Hay halka markaa casharkan waxaanu si fiican ugu sharaxnay kitaabkee Ikhtisaar Culum alxadiidka. Qaala fasifaatu tilmaamaha alatii tilmaamihii taduuru calayhi asixatu, sixada ay ku wareegayso, fii kitaabi Albukhaariyi atamu waa dhammaystiran tahay minha fi kitaabi Muslimin wa ashaddu. Sifaadka tilmaamaha xadiidka lagu saxiixiyo Bukhaari iyo Muslim labaduba way haystaan, laakiin waxay kusii badan tahay Bukhaari. Fasifaatu sifaatka allatii sifaatkii taduuru calayha asixatu, sixadu ay ku wareegto, fii kitaabi Albukhaariyi bay atamu ku dhammaystiran tahay minha fii kitaabi Muslimina kaga dhamaystiran tahay, wa ashaddu kana adagta. Wa sharduhu shardiga Bukhaari fiihaa sixada uu u shardiyey aqwaa waa xoog badan yahayo, wa asadu waa toosan yahay. Sheikhuna haddee ninkanina waa akbar almutaakhiriin fi kitaabi Albukhaari. Alimaam Albukhaari kitaabkiisa mutaakhiriinta isagaa ugu badiyey, waayo wuxuu sharax buu ku leeyahay la yidhaha Fatxu Lbaari, sharxu Saxiixi Albukhaari, oo acdam fatxin ah, waa fatxi aad u weyn, min acdam alfutuux islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaadka uu Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah sharaxa alimaam Ibnu Xajar uu ku sharaxay alxaafid Saxiix Albukhaari wa Fatxu Lbaari la yidhahdo.
Yani subxaan Allah, Ilaahay waa la waafajiyey waafajin weyn, ilaa culimmada qaarkood lagu yiri kaalay sharaxa, markaasuu ye laa hijrata bacda alfatx. Xadiidkii soo ma ahayn fatxiga hijro ka dambaysa ma jirto. Markii Maka la furtay bes, Maka waagi hore waxaa waajiba in laga hijroodo, soo maha? Mar haddii Maka la furtay hijradii hee laa hijrata bacda alfatx, bimacnaa Fatxu Lbaari kadib sharax dambe oo jiraahi iyo cid dambe oo Bukhaari dee waa la sharsharxi karaa, la iska sharsharxo, laakiin waa maxay acdam fatxi? Inkastoo aada uga faa'iideystay shiikhiisii oo asaguna sharax ku leh Ibn Lmulaqin, sharxiisuna waa noo yaala Ibn Mulaqin laftirkiisa iyo dabcada aad u wanaagsana. Qaala wa ama rujxaanuhu, raajixnimadii min xaythu alitisaali, dhanka itisaalka, falishtiraadihi shardin weeye ti weeye an yakuuna raawi, raawigu inuu yahay qad habata lahu miduu u sugnaatay liqaa'u man qof la kulankii rawaa canhu ka wariyay walow maratan, waktafaa waa ku kaaftoomay Muslimun Muslim bimutlaqi lmucaasarati, mucaasara un inay isku casri noolaayeen. Ayib, labada nin marka saasay ku kala duwan yihiin. Muslim wuxuu isaga kaaftoomay inay isku casri ahaayeen, suurtagalna ay tahay inay kulmeen, imkaan. Ama Bukhaari muxuu yidhi? Waa inay sugnaatay walow maratan, mar baa Allah ka dhigay. Shardigaa marka waa aqwa xagga itisaalka, oo labada nin marba haddii ay sugnaato inay is arkeen, dee waxay kala wariyaan waxay kutusaysaa maxay? Inay kala maqleen. Qaala wa ama rujxaanuhu, raajixnimadii Bukhaari, asaxiix Albukhaari. Naam. Waay min xaythu alitisaali, xagga xiriirka sanadku inuu mutasil noqdo, falishtiraadihi shardintiisa weeye Bukhaari uu shardiya an yakuuna raawi, raawigu inuu yahay qad habata lahu miday u sugnaatay liqaa'u man qof inuu la kulmay rawaa canhu ka wariyo walow maratan, hal mar ba Allah ka dhigay. Iktafaa waa ku kaaftoomay Muslimun Muslim bimutlaqi lmucaasarati, mucaasara unbuu ku kaaftoomay. Qaala waalzama Albukhaariya, Bukhaari wuxuu ku ilzaamiyey waa Muslim biannahu Bukhaari yaxtaaju wuxuu u baahanayaa anlaa yaqbala inuusan aqbalinba alcancanata aslan, cancanadoo dhan. Magaciisa ma uu caddayn oo Bukhaari wuxuu aad iyo aad, Muslim wuxuu aad u ixtiraami jiray sheekhiisa Bukhaari, waa sheekhiisi, aad iyo aad buu u ixtiraami jiray. Laakiin muqadimada kitaabkiisa Saxiixu Muslimka buu aad wuxuu u tashniiciyey oo uga hadlay dadka shardiyahaya liqaaga, hubuutu liqaa shardiyahaya. Qolyaha marka hubuutu liqaa shardiyahaya ayuu aad iyo aad maxay u dhaleeceeyey, oo wuxuu yihi waxaa idinku laazimaya cancanada inaydnan aqbalin, cancanada inaydnan aqbalin, sababtoo dee cancanadu kuma cadda inuu la kulmay ama wax ka maqlay. Cancanadina laazimse kuma ah, sababtoo ah mas'aladani hubuut liqaa iyo imkaanu liqaa waxay u taallaa qofkii aan mudalis ahayn. Amaa marka qofku hadduu mudalis yahay, ama hala kulmo ama yaanu la kulmin, maxaa isaga laga rabaa? Tasriix baa laga rabaa, inuu xadathana inuu yidhahdo laga rabaa. Masale marka mudalis uma taallo. Qaala waalzama Albukhaariya, Bukhaari wuxuu ku ilzaamiyey biannahu Bukhaari yaxtaaju wuxuu u baahanaya anlaa yaqbala inuusan aqbalin ancanata asla. Wamaa alzamahu waxa uu ku laazimiyey bihi Bukhaari laysa bilaazimin, laazim kuma aha, lianna raawiya, raawiga idaa habata lahu liqaa'u, inay wada kulmeen asaga shiikhiisu hadday sugnaato maratan, laa yajri kuma ma dhexgelayso, kuma soconaysa wey, laguma socodsiinayo fii riwaayaatihi, riwaayaadkiisa, ixtimaalu an laa yakuuna samica, inuusan maqlin suurtagalnimadeeda lagu socodsiin mayo. Yani wuxuu leeyahay raawiga aan mudaliska ahayn, sheikhanna uu wax ka warinayaana ay sugnaatay inay kulmeen marba Allah ka dhigee, riwaayaadkiisoo dhan waxaa lagu xambaarayaa inuu ka maqlay.
Hal riwaayana lagu xambaari mayo inaanu ka maqlin. Can ha ku wariyo, wax kale ha ku wariyo, ha tasriixiyo, kulli maxaa ku xambaaraysaa? Cala asamaac ku xambaaraysa, marba haddaanu mudalis ahayn. Ixtimaalka ah inay suurtagal tahay inuusan ka maqalina meesha waa ka baxaya. Saas wuxuu ku leeyahay maday lianna raawiya idaa habata hadday sugnaato lahu liqaa'u kulan maratan, hal mar inuu shiikhiisa la kulmay, xataa hal maratan hadday u sugnaato, laa yadri la socodsiin mayo, socon umayo fii riwaayaatihi riwaayaadkiisa ixtimaalu an laa yakuuna samica, inaanu maqlin suurtagalnimadeeda meesha way ka baxaysaa. Liannahu yalzamu waxaa ka laazimaya min jaryaani haddaanu socodsiinno aanu nidhaahno waxaa suurtagala inuusan maqlin, shiikhiina uu ka warinayo, an yakuuna mudalisan, mudalis inuu yahay baa meesha ka soo baxaysa, oo wuxuusan maqlin uu iska dhigayo inuu ka maqlay shiikhiisi. Walmas'alatu mas'aladaani mafruudatun waxay u taallaa fii hayri lmudalisi, ninkaan mudaliska ahayn. Soo maaragti si uu keenay. Waxaa laga hadlayaa waa maxay oo la leeyahay hal mar shiikhiisa hadduu la kulmo waa ku filan tahay, wax allaale wuxuu ka wariyay samaac baa ku xambaaraynaa. Waa kee? Waa qofka aan mudaliska ahayn. Amaa mudaliska isaga maxaa laga rabaa? Tasriix baa laga rabaa. Shiikhiisa ha la kulmo, ha sugnaato inuu la kulmay ama hala caasiro, wa amkana liqaau, kay doontaba ha noqotay, maxaa laga rabaa isaga? Tasriix. Siday imaan doontaa. Qaala wa ama rujxaanuhu, raajixnimadiisi, min xaythu alcadaalatu waaldabdu uu raajix ka yahay, faliana rijaala ragga aladiina raggii tukullima fiihim laga hadlay oo min rijaali muslimin akharu way badan yihiin cadadan min rijaali aladiina ragga tukullima fiihim laga hadlayo min rijaali Albukhaari, maca ana albukhaariya Bukhaari lam yukthir ma badin min ikhraaji xadiidihim xadiidkooda inuu soo saaro, bal haalihum badankoodu min shuyuukhihi shuyuukhdiisii weeye aladiina akhada canhum uu ka qaatay wamaarasa xadiidahum xadiidkooda uu yani mumaaraseeyey uu dhex galay, bikhilaafi muslimin fi lamrayn. Muslim labada arrimood baa ku khilaafsanyay. Day dhanka koowaad horta uu ka shardi adagyahay, soo ma ahayn? Masalada labaad oo kaga raajixsan yahay waxa weeye ragga laga hadlay ee Muslim ku jira iyo ragga laga hadlay ee Bukhaari ku jira waxaa badan kuwa Muslim ku jira. Kuwa Muslim misay ahaayeen? Wali misay ahaayeen de ya jamaaca? 160, 80. Waa halmaanteen see waay ya. Waxay ahaayeen nacam, waxay ahaayeen 600 leh miya? Dhammaantood marka la isu geeyeyna 600 ahaayeen baan filaya. Alxaasil dib ha loogu noqdo. Markaanu sheegnay, waxaanu ku sheegnay, xagee ku sheegnay? Ikhtisaar culum alxadiidka. Aduu ragga Muslim laga hadlay iyo kuwa Bukhaari laga hadlay waxaa badan kuwa Muslim laga hadlay. Haddana haalibkoodu waa Bukhaari. Ragga laga hadlay ee Bukhaari ku jira qaalibkoodu waa shuyuukhdiisii uu la fadhiistay oo xadiidkooda mumaaraseeyey, oo xadiidkooda saxiixa iyo ka daciifka uu kala yaqaan oo uu intiqaa ku sameeyey, uu soo doortay. Muslimna xagee bay u badan yihiin? Dabaqaadka sare, dabaqaadka sare bay u badan yihiin ragga laga hadlayo Muslim ku jira. Wuxuu yidhi wa amaa rujxaanu raajicnimadii min xaysu alcadaalatu xagga cadaaladda iyo wadabdu xifdiga, faliana rijaala ragga aladiina raggii tukulima fiihim laga hadlayo min rijaali muslimin, Muslim ragga ku jira ah, akharu waa badan yihiin cadadan xagga tirada min arijaali ragga aladiina tukulima fiihim laga hadlayo min rijaali Albukhaari, maca ana albukhaariya Bukhaari lam yukthir ma badin min ikhraaji xadiidihim xadiidkooda inuu soo saaro ma badin, bal haalibuhum badankoodu min shuyuukhihi shuyuukhdii weeyi aladiina akhada canhum uu ka qaatay wamaarasa xadiidahum xadiidkooda uu mumaaraseeyey la falgalay, bikhilaafi muslimin, Muslim baa ku khilaafsan fi lamrayni labadaba, labada dhinac. Naam. Wa ama rujxaanuhu raajixnimadii min xaysu cadamu shuduudu xagga cadamu shuduudi shuduudka la'aantii waliclaali cilo, faliana man tuqida wixii la intiqaaday cala albukhaariy oo min alaxaadiisi axaadiis ah Aqalu waa ka yartay cadadan xagga tirada miman tuqida wixii la intiqaaday calaa Muslimin. Waxaa jirtay axaadiis laga hadlayo Bukhaari Muslim ku jirta, ka hadli mayno hal tama fiihi lintiqaad mise ma taama noqon, laakiin axaadiis Bukhaari iyo Muslim ku jirtoo la intiqaaday baa jirta. Axaadiista Bukhaari lagu qabsaday baa waxay ka yartahay kuwa Muslim lagu qabsaday. Dhankaana soo xoog ma hadde. Wuxuu yidhi: wa ama rujxaanu raajixnimadii min xaythu cadamu shuduudi waalcilaal, faliana man tuqida wixii la intiqaaday cala Albukhaariyi min alaxaadiidi aqalu waa yaryihiin cadadan xagga tirada mima wixii intuqida la intiqaaday calaa Muslimin. Hada maca itifaaqi alculamaai, culamada isku waafaqidooda weeye, calaa ana Albukhaariya Bukhaari kaana inuu ahaa ajalla mid weyn min Muslimin fi lculuumi culumta, waa carafo yaqaana bisanaacati alxadiidi farsamadan xadiidka minhu waa ka badiyey. Wa ana Musliman Muslim tilmiiduhu waa ardaygii iyo wa khiriijuhu ku soo saaray, isagaa soo saaray. Bukhaari baa muxuu soo saaray? Muslim. Walam yazal kama zuulin yastafiidu minhu inuu ka faa'iidaysanayo, wayatabicu uu raacayo aahaarahu raadkiisa, xataa laqad qaala wuxuu yidhi Addaara Qutniyu, wuxuu yidhi: lowla Albukhaariyu Bukhaari haddaanu jiri lahayn lamaa raaxa maba soo caraabeen Muslimin walaa jaa maba yimaadeenba, Muslim ba lama maqleen buu leeyahay haddaan Bukhaari ma jiri lahayn. Ya marka waa ardaygu soo saaray weeye, marka lagu dheeriirin mayo si kasta. Ya Soomaalida waxay yahaan luqun dheeraatay madax ma dhaaftay yidhahdeen. Luquntu si kastoo usii dheeraatay madaxa miyay dhaafaysa? Maya, luqun dheeraatay madax ma dhaafto. Marka ardaygu siduu si kastoo waa inta xaadaq kolley sheekhiisu waa sheekhiisii wey. Marka dhankaana uu kaga leeyahay intaasoo goobood buu kaga yeeshay. Marka muxuu kaga soo kiciyey? Waa ka shardi adag yahay, rijaasha laga hadlay waa ka yaryahay, axaadiidta laga la intiqaaday waa ka yaryahay, waa sheekhiisii soo saaray, wuu ka faa'iideysanayay, yatabicu aathaarahu wey. Waxaana culimmadu isku waafaqsan yihiin labada nin inuu caalimsan yahay Bukhaari. Dee Bukhaari waa saaxib alcilal, cilooyinka xadiidka iyo ninka soo saara wey, waana ka faqiihsan yahay. Fiqigiisa ilaa hadda waa lala yaaban yahay. Bukhaari waa min afqahi almuxadithiin, muxadithiinta ninka ragga ugu faqiihsan ayuu ka mid yahay lamarwanka. Yani wuxuu ku dhow yahay inuu Shaafici oo kala noqdo iyo Axmed ibn Xambal iyo inuu ka daba tago, hadduusan la sinayn waa darajaadka ku xiga dhanka fiqiga iyo istinbaadka. Marka la yahay madhab un baan loo gaar yeelin maahane, Bukhaariga markaad akhriyaysid istinbaadka wa fiqhu lbukhaari fi taraajumihi baa taraajimta abwaabtaba wuxuu ku keensanaya istinbaadaadka. Ama Muslim abwaabba uma yeelin kitaabkiisa. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynaya kitaab salaa buu oranaya, xadiisuu sii daynaya, kitaab zakaa xadiisuu sii daynaya, kitaab alxaj xadiista. Lakin Bukhaari saa maaha, hal xadiis baa waxaa laga intaas inuu ka intaasoo baab u sameeyo, baabu kada, baabu kada, istinbaadaad, aqwaal. Mar mar buu wuxuu soo daynaya aqwaal taabiciin. Kitaabku marka xadiid keliya maaha, kitaabka Bukhaari waa kitaab dhammaystiran oo min kulli jaanib. Ama laakiin Muslim waa axaadiis sirfi ah wey, hadalba kuma darsadaba, axaadiis soocan wey. Marka dhanka culummada qaarkood baa yidhi way fiican tahay dhanka xifdiga iyo buu u fudud yahay dhanka xifdiga. Dee axaadiis keliya soocan baa isugu kaa xigta, iyaga baad xifdiyaysa. Qofkii raba inuu wax sharaxo, axaadiista uu sharaxo, dadka maaragtay aslan Muslimka ay ictimaadaan, sababtoo ah dhankaasi qaab qoraalka erleedka uu ka fudud yahay yidhahdaan. Ama Bukhaariga dhankaa waa ka mucaqad. Lowla Albukhaariyu, Bukhaari hadduusan jiri lahayn, lama raaxa Muslim, Muslim ma soo caraabeen, walaa jaa maba yimaadeen. Qaala wamin thama, ay min hadi, wamin thama halkaas, ay min hadi alxayfiyati dhinacaa, wahiya arjaxiyatu shardi Albukhaari, Bukhaari shardigiisu raajixnimadii, calaa gayrihi, qudima waxaa la hormariyey saxiixu Albukhaari calaa gayrihi min alkutubi, kutub almusanafati fi alxadiid, lamar one baa laga dhigay, lamar one. Uma saxiixu Muslim baa ku xiga. Waayo dee dood adag buu la galay oo waad ogeyday, hadda way naga soo marnay, soo ma waa la legdamay. Marka cid ka soo horeyn kartaa ma jirto, waa in asaga lagu xijiya. Limushaarakatihi wadaagidii lilbukhaariyi uu la wadaago fi itifaaqi lculamaai culamada isku waafiqidooda calaa talaqi kitaabihi kitaabkiisa inuu kula kulmeen bilqabuuli aydan.
Siwaa maa cullila, axaadiis la cileeyey mooye oo la intiqaaday. Uma yuqadamu, waa la hormarinaya, fi larjaxiyati min xaythu alasaxiyatu, dhankaa saxiixnimada, maa waafaqahu sharduhumaa, shardigooda wuxuu waafaqo. Shardiga yani kutubta waxaa ugu saxiixsan Bukhaari. Yaa horta waxay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaan. Maxaa ku xiga? Bukhaari. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Wixii shardigooda lagu wariyo, shardigooda wada socda. Shardigooda marka waa maxay? Wuxuu yidhi day, uma yuqadamu, waa la hormarinaya, fi larjaxiyati min xaythu alasaxiyatu, dhanka sixada marka la eego, maa waafaqahu, wuxuu waafaqo sharduhumaa. Waay, liana almuraada bihi, shardigooda waxaa lagu wadaa ruwaatuhumaa, ruwaadooda wey, maca baaqi shuruudi saxiix, shuruudii saxiix oo kale oo maxay ahaayeen? Itisaalu sanad, cadaalatu ruwaa, dabtu shaam, cadam shuduud, cadam alcila. Shuruudda waa in la helaa. Ragguna ruwaadaanina waa inay yihiin maxay? Kuwii Bukhaari iyo Muslim. Isla markaana waa inay sidii ay u kala warinayeen Bukhaari iyo Muslim ay u kala warinayeen ya, oo waa inuu yahay Maalik can Naafic, waa Bukhaari iyo Muslim shardigooda, Maalikun can Naafic. Laakiin Maalik oo nin kale ka warinaya iyo Naafic oo cid kale wax ka warinayso, shardigooda miyuu noqonay? Shardigooda waxa weeye bihada nasaq, say isugu xiriirsanaayeenna waa maxay? Isugu xiriirsan yihiin. Oo waxaa dhici karaysa rajul Bukhaari ku yaalla inaad aragtido xadiid warinaya, laakiin yuu ka warinayaa nin kale oo uusan Bukhaari wax u warin. Ma shardigii Bukhaariga ma aha kaas shardigii Bukhaari. Maxaa ku diiday inuu shardigii Bukhaari noqdo? Waayo sanadkii waxaa ku dhex jira nin uusan Bukhaari ka u warin. Qaala wa ruwaatuhumaa, ruwaadooda, qad xasala alitifaaqu, isku waafaqid baa ka dhacday, cala alqowli in la yidhi bitacdiilihim, inay caadilin yihiin, biariiqi luzuumi. Waa ka laazim, waa laazim, waa lagu khasban yahay in la yidhaahdo. Sababtu waa maxay? Mar haddaad tiri axaadiistii ay wariyeen baa sax ah, macnaheedu waxa weeye iyaguna waa hiqaad wey. Waayo haddii aysan ayagu hiqaad ahayn, axaadiistoodu sax ma noqoteen. Fahum iyaga muqadamuuna, waa la hormarinaya, calaa gayrihim fii riwaayaatihim, riwaayaadkooda waa loo hormarinaya. Qaala wahada aslun, kani waa asal. Asalku waa saa ragga Bukhaari iyo Muslim ku jira inay yihiin cuduul. Wa hada aslun laa yukhraju canhu, loogama bixi karo ila bidaliil. Daal la leexanayo waa maxay? Waa in daliilku leexiyaa. Qaala fain kaana alkhabaru, xadiidku hadduu yahay calaa shardihima macan, shardigooda labadaba, kaana wuxuu yahay duuna maa akhrajahu Muslimu, waa ka hooseeya, aw milahu, ama waa la siman yahi, inuu ka hooseeya u dayso. Qaala wain kaana calaa shardi axadihimaa, haddii uusan labadooda shardigoodii ahayn ee shardi midkood yahay, fayuqadamu, waa la hormarinayaa, shardulbukhaariyi, Bukhaari shardigii, waxdahu baa calaa shardi Muslimin laga hormarinaya waxdahu, tabacan raacsiin liaslihi, liasli kulli minhuma. Waayo kan shardiga Bukhaariyihi dee asalkiisu waa xadiidka Bukhaari, soo ma? Xadiidka Bukhaarina waa ka horeeyey xadiidka Muslim. Fakharaja lana, waxaa naga soo baxay, min haada warankaa, arrinkaa, sittatu aqsaamin, lix qaybood oo tatafaawatu darajaatuha, darajaadkooda ay kala sarreysa, fi sixati. Maxay yihiin? Waxay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen baa ugu horeeya, wuxuu Bukhaari wariye baa ku xiga, wuxuu Muslim wariye baa ku xiga, wixii shardigooda lagu wariye baa ka mid ah ku xiga, wixii shardiga Bukhaari lagu wariye ka mid ah, wixii shardiga Muslim lagu wariye uga hooseeya. Qaala wathama, waxaa jira buu yidhi qismun saabicu, mid toddobaad, wa huwa maa laysa calaa shardihima, waa waxaan shardigooda ku socon ijtimaacan, labadoodoo wada socda, wainfiraadan, ayagoo kala haray. Waa kan toddobaad, kaasaa ugu hooseeya. Marka maa kaana calaa shardi fatan gayrihima, shardi nin kale, Muslim, Tirmidi iyo Ibnu Maaje iyo shardigooda ku yimid. Marka waa toddobo. Yaa ugu sarreeya? Waxay isku waafaqaan. Yaa ku xiga? Wixii Bukhaari. Yaa ku xiga? Wixii Muslim. Waxaa ku xiga shardigooda, waxaa ku xiga shardiga Bukhaari, waxaa ku xiga shardiga Muslim, waxaa ku xiga shardi khayrihima. Xadiidka aan labadooda shardigooda midna ku imaanay waaya.
Qaala wahada atafaawutu inamaa huwa binadari marka loo eego weye ila alxaythiyati almadkuurati dhanka asaxnimada wey. Waa markaan wax kale la socon. Ama laakiin waxaa dhici karaysaa mid laga de annaga ina soo martay ikhtisaaru culuum alxadiidka, mid laga xoog badan yahay inay ku soo dariso wax ka dhigaya hee mid xoog badan. Waqad yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu faa'iqan buu oranayay ninkii la oran jiray weynaaye Ibnu Salaax. Midka laga xoog badan yahay waxaa ku soo darin kara iyo u imaan kara tilmaamo ka dhigaysa maxay mid xoog badan. Xadiid Muslim ku jira waxaa laga yaaba maxay inuu mid Bukhaari dhaafo. Se maalan ka xadiid Bukhaari qariib wey, kan Muslimkuna mashhuur wey, kee xoog badanay? Mashhuurka duruq buu leeyahay. Qaala wa ama low rajax hadduu raajix noqdo qismun qayb calaa maa huwa fowqa wixii ka sarreeyey biumuurin arrimo ukhraa kale taqdadii keensanaysa atarjiixa fainahu yuqadamu waa laga hormarinaya calaa maa fowqahu, id qad yacridu waxa usoo banbixi karaa lilmafuuqi midka laga sareeyo maa yajcaluhu wax ka dhigaya faa'iqan mid sare, kamaa low kaana waa hadduu yahay alxadiidu cinda Muslimin maala wa huwa mashhuurun mashhuur uu yahay qaasilun ka gaabiyey can darajati tawaaturi, laakiin xafathu waxaa hareeraysay qariinatun saara biha uu ku ahaanayo yufiidu lcilma, fainahu yuqadamu waa laga hormarinayaa cala alxadiidi aladi yukhrijuhu albukhaariyu ida kaana waa hadduu yahay fardan mutlaqa. Fardi mutlaqa, fardi mutlaqa waa maxay? Waa midka yani dabaqaadka sanadkiisa dabaqaada ugu yar, weliba asalka meeshu ka soo baxay uu yahay waa hal raawi yahay. Qaala wakama low kaana hadduu yahay alxadiid xadiidkii aladii lam yukhrijaahu aysan soo saarin Bukhaari iyo Muslim, xadiidka aanay sooba saarinba, min tarjamatin tarjama lagu wariyey sanad tarjamatin ay sanad sanadin wey wasifat lagu tilmaamay bikowniha ahaanshaheeda asaxa asaaniid ka Maalikin can Naaficin can Ibni Cumar, fainahu yuqadamu waa laga hormarinaya calaa man farada bihi axaduhuma maala, laa siyama ida kaana waa hadduu yahay fii isnaadihi sanadkiisa man fiihi maqaal, qof laga hadlayo ama la qandhuuftay hadduu kuba jiraba kasi wey. Marka warkaasi soo war waadixa soo ma yani cilmiga cilmu xadiidka waxa weeye waa min ashal alculuum, waxaana dee maskaxda caqligana waa wuxuu waafaqi karay. Wuxuu ku leeyahay waa asalka, saasay toddobadaa darajo aan kuu sheegay waa asalka, laakiin mid laga tabar badnaa ku jira kuwa laga tara badan yahay baa waxaa dhici karaysa inuu helo qaraa'in xoojinaysa. Hadduu helo wuxuu ka hormarayaa maxay kii ka sarreeyey ka xoog badnaa buu dhaafaya. Soo ma dhici karayso? Nin aad ka dheeraysay ee aad ka hormartay oo tartamayseen waa ka dheeraysay, so gaari buu kaasoo daba fuula, ka war jidku kugu dhaafaya soo maha? Adoo meesha sii maraya buu xuf gaarigiibu kugu dhaaf. Waa yahay hadha ninka ma oran kartaa muxuu iga dheereeyey? Ya maya, qaraa'in wuxuu wataa waa maxay? Wuxuu soo fuula qaraa'in buu soo fuula wax ka dhigaya faa'iqan mid sareeya. Maxaa ka mid ah biyo inuu xadiidkii mashhuur noqdo fii Muslimin ku yaalla, qaraa'inna ay hareerayso mid mufiid lilcilmiya ka dhigo. Wuxuu ka sareynayaa xadiid maxay Bukhaari ku jiro oo ah fardi mudlaqa isagoo kale aan ahayn, ama xadiid Bukhaari iyo Muslim aan ku oolin baa waxaa lagu wariyey tarjamo la yiri waa asaxu lasaniid, sida Malik, Naafic can Ibni Cumar. Silsilada magaceed silsilatu adahab, silsilatu dahab baa lagu wariyey. Mid kalena waxaa Bukhaari ku jira ama Muslim ku jirana ama labadoodaba ku wada jirana sanadkiisa waxaa laga yaabaa rag laga hadlay oo dee annaga ila rag badan baa laga hadlay Bukhaari Muslim ku jira soo ma, ragga laga hadlaaba sanadkooda ku jira. Shaki la'aan inay midaan ahay xadiidkani walow khaarija saxiixa ba ahaaday uu ka xoog badanayo axaadiis badan oo ku jirta maxay Bukhaari iyo Muslim ku jirta wey. Haddaa ma garateen? Halkaa wuxuu kaga baxay saxiix. Fain khafa dabdu ay qalla yuqaalu khafa alqawmu khufuufan. Muxuu gelaya khafiifu dabdi haddaa maqashid waa maxay? Xasankii weye. Halkaas joogo. Subxaanaka allahuma.